Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Hooyo. Hooyo, Amiir wuu lumay. Alla ma garanayo hooyo, dee meesha ku cashiinayna anagoo fadhino unbaan ku uri. Hooyo, dee may suuligaan ku uri waan gelayaa. Si baan u sii shidaa. Hooyo, waxaan oo i dhegaysatay hooyo, waxaan ku uri game-ka sii ciyaar ka u dhee. Suuliga markaan saa u galayna hooyo waan waayey. Hooyo, dee maxaan sameeyaa iminka? Bal noo kaalay, ii kaalay bal. Hooyo, hay anu suuligaan yara galee maanuma tag baan ku uri mise dhaqaaq? Hooyo, waan waayey, meel walba waan ka eegay, dee maxaan sameeyaa? Bal ii kaalay hooyo, anigii baan magaalada kala gaarmaan aniguna lumaa. Hooyo, ma garanayo meelaan joogay, bal WhatsApp-ku soo gal, location-ka kuu soo dirayaaye. Location-ka kuu soo dirayaa, wal ma garanayo anigu. Hey.
Soo dhawaad, soo dhawaad. Heshiiskan oo ah heshiis dhexdhexaadina oo ay qaaday shirkadda adeegyada sharciga Raven Law Firm, qareen wakiilana ay ka ahaayeen ama fududeeyaan dhexdhexaadinayay Maxamed Mawlid Cali iyo garyaqaan Maxamed Rashiid oo hawshan shirkadda u xilsaartay si ay u dhameeyaan. Heshiiskana waa kan. Heshiiskani wuxuu u dhexeeyaa Farduus iyo Mustafa, waxaana lagu heshiiyey qodobada soo socda: in arrintaa sulx lagu dhameeyo, kow, in dhulkaa uu ugu celiyo, dib ugu celiyo dhulkeedii sida ugu dhaqsaha badan, iyo in isagoo ku damiinanaya faylkii looga baahnaa si aan dhulkaa wax dambe uga imanin. Heshiiskuna saasuu ku dhamaaday oo dhinacna raalli ka yihiin. Sidaasaan ku saxeexaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan saxeexa, Farduusi. Sidaasuu ku dhan yahay heshiisku. Sidee baa laydinku adeegay?
Eedo, wallahi si wanaagsan baa laygu adeegay. Hawl yaro aan gebigeyguba 2 wiig xaggaa iyo xaggaa oo madaxii bay igu wareeray ayaa iga soo fududayseen. Khayr baan horta idinku duceynaya. Waxaan ahay anigu qof ballaaran oo ganacsaday, ganacsado badan, hawlo badan ka ganacsata, dalka timaada, ka noqota, hawlahayguna way badan yihiin. Marka waxaan doonayaa haddii Ilaahay idhaahdo inaad wixii haddeer ka dambeeya aan idinka helo idinka, maxay tahay, lawyer family, oo aan idiin imaado oo aan mar walba idinla socdo.
Soo dhaweynaa anuguna, soo dhaweynaa.
Ha, waaye.
Kuguma qaylinayo hooyo, inaad mas-uuliyadda saartaabay ahayd. Ninkan dadkii oo dhan bay nagu soo aaminay, reerkiisi bay nagu soo aaminay, innagaa maxay ahayd aan daraheenni ka gaadhin. Bal waxa midda kale hooyo, mindhaha isku haysta qofka intaa saad u arki weyday, saad u arki weyday.
Walba waan ka eegay iminka bal.
Meel walba dadka eegta, saad u weyday. Anugu hooyo mas-uuliyadda saar, anaa horta khaladka koowaad ba lehe, waa ninkaagii. Maxaad odhan weyday suuliga? Waa qofka halkan waxba kala garanaynine ila gal. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Halkaanu marayna iminka waa taase. Meel walba eeyo waxbaa fadhiye. Hargeysa aan dhinac u dhaafin waad ogtahay. Wax allaale waxaan sameeyo oo aan ahayn inaan iminka aabbaha qaraaco, haynagu qoslo, haynagu wiirsadee, heedhe haynagu qoslee. Marka naa ninkii inanta qabay ayaa lumay, bal ka sheekee. Aabbaha inaan waco anigu waan daalo, cagi bay biyo iga galeen. Hooyo mas-uuliyadda maxaad aamu oo iska aamu, iska aamu. Ilaahay baa soo dhaweynayay kaarqabahan. Bal qofkan weyne aan ilaahayna daba dhigay imtixaankaa eegay wax noogu daray. Bal meesha irsaaqadii layga geliyey eeg adigu. 50 jirkan heerkii dhalaba ka quusteen isdaba jiidayo.
Anigii bad hooyo igu leedahay adoo luma lay kaa qaadan lahaa.
Raalli ho, ciilka iga yeedhsiinayso. Waxaan ammaano maaha hooyaan reer ka soo jiidanay. Yaa soo inagu iskuma inaan soo rarin kiina ma waxaad moodaysa inuu nafii hayo. Iminku igu qoslaya, igu dharargacsanaya.
Ilaahayow la helaa.
Balaaya ku hesha, ilaah baan kuu baryay. Na maxaan ka habaaraya? Na bal islaantii baasay lahayd aan ku raaco, maan iska soo jiido. Anna imaankii baa la iga qaaday. Waxay ka quusteen oo inay laba isugu celiyaan mooyaan qof kaxayn karay man hooyo kugu daray. Caawo dhan aan ku raacan ku lahaa. Laylow ceebtaydaas turee adduunka iga saaraya. Naya bal xilligu cid la hadlaya dayaadna cirif goy. Bal xilligu cid la hadlaya day. Nabda wixii isna wax dib jir buu noqday ku dhalay.
Haddii la helo lacala talow lambar ma xafidsan yahay?
Keebaa xafidsan? Muu ku xafido adiga ku garto kagaa dhex garto. Isagoo kaa ambaday cidla kaaga dhaqaaqay. Carruur raacay u doonee. Ninka masaasaad u aaminsan adaad qof caadi u moodaysa. Yaa naayaahe ninka ma nin lambar xafidsan ma masalka sii daynaysa?
Tabletkan xataa usii dhiibay dee geemka sii ciyaar.
Dee loogu iskaga ragay malaha. Iska aamu hooyo, iska aamu. Adigana naftii baan kaa jaray. Aamu, aamu. Ilaahayo, bal adigu ninkan eeg adigu. Bal wax walba waxbaa igaga darane. Caa waxbaaba igu dhacay.
Aaba. Aaba weeyaan miya? Maxay leedahay gabadhu?
Waa mashquul. Wuu igu talagalay, wuu igu talagalay. Ama waa kaa dhacay inkaar qaba. Waryaahe, yaad baasoo la hadlaysa adna inkaari kugu dhacday.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Wax dee ninkii baa naga lumay, ninkii baa naga lumay. Halkaasaanu baabaayna aniga inantii yareedba hil iyo habarba waan u jabnay oo meelaanan marin ma jirto. Oo waxaan kuri dacaskii baa naga ilaaday. Na soo gaadh haddaad qof islaama tahay. Cidaan adiga ahayn maanta ma haystee. Aamu hooyo, maxaad ka weysa? Aamu nabal, aamu, ha iga raacin adigu ninka.
Maxaa lumay?
Ninkii baa lumay baan ku yidhi. Amiira inantii qabay magaaladii buu ku lumay.
Ninku boorta marka maxaa lumiyey?
Wari aniga hayla murmina, muran baad taqaanaaye. Soo gaadho ii kaala. Dee wuu lumay, wuu lumay. Halkaan u dhaafa, wuu lumay. Inantii yareed buu raacayo, wuu lumay. Suuligay gasho wuu ka lumay. Soo may ahayn inay ku haysta suuliga.
Marka mayna sida baba kaa lumay marka.
Wuu iga lumay oo kheyr mas-uulnimaan maxaa eeday sameeyey. Waan raaci waayo inta madaxu yara xanuunay.
Dad baa dadkooda kaxaysanaysaa meesha.
War ha ii tirin aniga. Ma ii imanaysaa inankow? Ma ii imanaysaa? Qof islaama ma tahay.
Maxaan kaa soo doonaa maxay?
Maanaad igule maxaan kaasoo doonaa? War kaalay nala raadi ilaadba inantaadu ka lumay oo adigii saa u laabanaya wax hooyadii kuu dhiibtabe.
Inanta qol baa nagu xaraynay.
Aamu hooyo, aamu, aamu, aamu. War ilanyagan dalxiiskeeniyo dantooda waday. Anigu heedhade, heedhe, haddaad wax tarayso anigu hadal uma jeedo Yuusuf, oo hadal lama karayo. Awooddeydana ma caawa dhan baan wareegaalaysanaya. Haddaad hadda ii kaale, haddaad nin islaama tahay oo aad wada jooggeena iyo reerkeena aad doonayso iyo wanaaggeena, dhaqso.
Inanku ma aha daydayo meelaha ka hel.
Irbad maahe, waa qofkaad og tahay, laakiin arki weynay dee. Meel aanana marin ma jirto. Anagu ma meeshaan kala naqaanaa? Ma meeshaan kala garana anagu?
Marka anigu matoor baan sitaa markaan imanayo aan helayo.
In adeer waad iga indha fiiqan tahay. Kaalay, ma hayo wallaahi inaanan haynin ninkaa. Ninkaasi lun reerkii waxaan kula hadla garan maayo.
Waa nimaad markaa ka shaqaynaysaa.
War ii kaale waaye, anaa waalane. Wala ilaahu kanaday baday.
Anaga.
Sug adugu, sug, sug.
Sameynaa aabana waa kayna diiday.
Aamu, aamu adugu. Ninkan anaa aqaana, wadhiisaan aqaanaay, halka laga daaraan aqaanaay. War maxaa taleefonka igu dhigaysaa Yuusufow? Ilaahaaga haddaad taqaano saddexdaydii inaad isdul saarto iyo inaad iminka waxaad haysaba aad dhigto. Haddaad taagan tahay aad soo dhaqaaqdo, haddaad fadhidana kacdo weeyaan. Aanay ahayn waxaygood bartaa dhigaysaa. Waryaa, war wax mataraya wixii maxaa horta muranka un ku taqaanaa?
Baa kugu maqan oo
Kaalay baan ku yidhi. Waaryaa ummadan lahayn nacas iyo wixii wax matari. Dantaadaan u gelay, mas-uuliyaddaad qaadi kari weydaan qaaday. Dhaandhaanyo. Taad qaadi kari weyday ayaan qaaday baan ku yidhi. Kaalay baan ku yidhi. Haddaad iman maxaa taleefanka igu dhigaysaa? Wareemana mashquulka la tahay. Yaad la hadlaysa 30-ka saacadood? Yaad la hadlaysa? Khayr mas-uul iyo habeen nagama soo daba hadlin. Oo maxaa qabtaan maad odhan? Oo sida oo ninkii mayd ilaayo jaranjarooyinka mid ka soo tuuray maad odhan? Haye. Kaalay baan ku yidhi. Wax matarayow dhaandhaankii. Hadda haddaad iman weydana heedhadii. Haddaan kuu soo diray raggii la dhashay intaan saa ugu farraqo dollar. Doqayow dhaandhaankii wax matari meel aad wax ka taraysaan waaye. Waxaasoo hawla mas-uuliyad darradaada iyo wax la'aantaada iyo gaajanimadaada ay geliyey. Haye. Haye. Khayr mas-uul baa tahay. Inantii 20 jirkeed baa ooyeysa. Ninkii loo soo ninkiina lagu soo aaminay inuu lumay ka ooyeysa. Adna waabaad nagu qoslaysaaba. Haye. Soo dhaqaaq baan ku yidhi. Aabbana maahe. Aabbalaanta ku dhaanta dhaandhaankane. Waxba ma tarayo. Wuu imanaya. Naa ninkan aan aqaano wuu imanayaa. Ina keen, ina keen. Mikrofon baynu gaari saaraynaa, wuxuun bay raadinaynaa. Iska soo soco. Maxay sameynaa haddaba dariiqadii ka weynaa?
Ar maxaa ninka? Arya, arya, war ninka muurta.
May wadankeedu soo galeen yaa wakaad ogtahay inuu Jigjigana dhaxan iyo shiid bay qaraacaysaa yaa aan baadhanahay wuxuu haystiyo wax.
War may joog, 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 joog. War inta ninka uu naga xoog weyn yahay. Jiimar buu egi. War ninka muxuu soo wataa? War uu naqalqalaya.
Waxaan feedhinta leeginaadhe.
Hee.
Aayar aayar maan ka dulqaaday.
Hadduu naqalana Ilaahay baa. Joog bal, joog bal, kaal. Ar joog bal. Ar asalaamu calaykum. Maxaa ku hele? Aruna maxaa ku hele? Ar dhaxantan jirjir kala baxsan jir.
Sorry, the subscriber's phone you've dialed is switched off.
Bal adduunkan Ilaahay lambaradan wada xidhantahay ayaa Ilaahay ma is yaqaana. Mayaadhaheen, mayaadhaheen, bal daro baa la yidhi, wadiin daro. Maxaa dadkii helay? Maxaa ku dhacay tolo? Ma gabadhii aan sidii ula dardaarmayaan ku idhi ila soo hadal walaal, maxay ahayd toy markaasaa u tagtaan ila soo hadla, mar walba ila soo hadla, aynu soo xidhiidhno, ayaan maanta sidaa u doondoonaya. Tolo maxaa dhacay? Maxaa si ah? Adduunyo, adduunyo, adduunyo. Ya inankii yaraa ee xanuunsanayay ayaa sidaa qalbigaygii u lulaye. Tolo maxaa dhacay?
Hooyo.
Miyaan ka saaxan karayaa inanka?
Ee hooyo.
Bal reerka intaan ninka yar kala dardaarmaya Allah ila soo.
Eeya hooyo.
Ayaa.
Maxaa ku helay maanta? Maanta shaqooyinkii tegin iminkaan kacee.
La garan maayo wax helay wax kala toona. Shaqooyin baan tegi karayaa.
Oo inaad baxdaa baan moodaya.
Shaqooyin baan tegi karayaa. Hawlo badan baa igu naahaadho. Xalayto sidaan usoo jooday ayaa waagii beriyay.
Maxaa dhacay?
Werwer.
Maxaa dhacay ee keenay werwerka?
Miyaad ogeen reerkiiba inaan ila soo hadlin? Inankii baan ka werwarayaa dee, gabadhii aan la dardaarmay ee aan ku idhi ila soo hadal.
Hee.
Markaad sidaa u tagto alaankaa warkamaayo.
Hee. Ma labadii cisho?
Taleefon baa labadii cisho wadsarno. Maxaa dhacay?
Hooyo.
Maxaa jira?
Hooyo, hooyo, in yaraan is dhegaysano.
Ku dhegaystay.
Iyagiibaa.
Mara goynaya mara mahalaysto.
I dhegayso.
Iga daa, mahay iyagii ma
Oo mid kale waxay Etoobiyadani ma Etoobiya tegeen?
Lambar Ethiopian baaba igu soo noqnoqonaya ma Allah.
Dhegayso, dhegayso.
Waa maxay?
Dhegayso hooyo, aniga inantaadii baan ahay. Waad i maqli weyday, waad i maqli weyday. Dadkani waa dad juhalaa, waa dad reer miyiya, waa dad aan waxba garanahayn. Mid kale ma ogta hooyo, Amiir hadduu inagayna arki waayo inuu dabaqyada iska tuurayaba, hadduu doono uu waalanayaba.
Allah, been maad sheegin.
Inuu kala laynayo soo ma ogid?
Been maad sheegin.
Hooyo, inantaada mar uun baa la maqlaa. Inantaada waxba kaama xumaynayso. Dadkan shalay baad baratay, dadkan si aad u aamintay hooyo. Hooyo, bila inanka labada keliyood kala baxaan dadkan baahan ee ordaya.
Adna hooyo samadaa ku shareerine.
Hooyay, dhegeyso, aniga horaad u jabtay taladayda ee markaad qaadan weydo horaad u jabtay ee maadi maqli.
Waan ku maqlaya, laakiin haddana hooyo mar walba halka xun lagama eego, gacaliso.
Halkay ka eegna wanaagsan?
Wax walba Dhibaato kasta way timaadaa, wax walba amar bay
Aragnayo reerkani meel kalunba iyagu wax ka eegayeene, adigu halka danta ahee reerkan ay wax ka eegayeen maad garanaysaa?
Haddana xagga xun mar walba anigu hooyaan u wareegi maayo.
Midda kale, midda kale, Midda kale, adduunyadiiba sawtan jiqda ah, sawkan dagaaladii adduunku dhaceen, xaggee la marayaa?
Alla, waa runta.
Xaggee diyaaradaha halkay marayaan?
Hadda xaggaa la geeya.
Caqligaaga hooyo, bisodiga 30 sano caalam joogay. Hooyo, maxaa sida juhalada ugu dhaqantaa?
Hooyo, dhulka inoo dhigadna wadna xanuun ay ku sii ridine. Xagga xun wax lagama eega belisug.
Xaggeed ka eegi waayay adaan kuu sheegay. Etoobiya ma kabacdii baa Etoobiya loo soo raray? Xagga ma Etoobiya lagu xajaad aragtay?
Dee xaj baa la qabtay.
Marka xajka ma Etoobiya ku yaala? Miyaan Carabaa iyo halkaa laga duuliyo?
Miyaan la sii marayn?
Meelna lama sii maray. Xajka waa adigii shanta jeer tagay, ma Etoobiyaad martay?
Jamana diyaaradda dee waxaan diyaaradda la sii marayso halka dabeedna Etoobiya halka.
Saad isku lahayd amiir wanaaji, amiir ayaad hooy ilmahaaga. Hooy, qof markuu xanuunsanayo, uu ilmo xanuunsanaya haysto, hooyo ilmahaaga dawaa la siistaa, hooyo meel baa la fadhiisistaa, hooyo isagaa la daryeelaa, hooyo isagaa laga shaqeeyaa. Nolol kale iyo buuq iyo problem ilmaha hooya laguma taagareeyo.
Hooyo iga daa barmal adiga.
Saad ugu dayanaysa islaan inankeedii u guurisay baad adna inankaagii jar uga tallaabsatay.
Hooyo, kala reeba, wax kala reeba, adduunyada sida noqon maysee.
Soo ma ogid imka haddii la waayo in adiga lagu qabsanaya caalamka?
Beenta ma sharci buu leeyahay.
Haye.
Beenta ma.
Ninkii baan soo xidhayaa, eegaag baan soo xidhayaa. Jeelka marka la geeyo isagaa ama naagtiisa iyo ilmihii iyo carruurtii oo wada socotay inoo keenaya, ama waa la qasha, wuu inoo sheegi.
Fiican tahay.
Ma hesheen inankii?
Meeyo aaba, waxba lama helin.
Meeda hooyadaa?
Halkan bay joogtaa, soo socon.
Maxaa markaa idin fadhiisiyey hadda idina inankii hayn?
Wariyaahay, madiin baad soo saareen naydadna yaa.
Maxaad iminka xog haysa? Maxaa war haysaan?
Xog baan hayaa.
Hee.
Xoggaasaan war war la fadhiyaa.
Haye.
Xog baan hayaa.
Xaggaad tagteen?
Meel aanan tegin, intaan gaari karayaba waan tegin.
Markaasuu inanku idinka luma?
Suu u lumay dee, habaar qabsadaas gabadhaa weyn intaa leeg baan idhi naan ku raacdhi.
Oo adigu saad ugu sii daysay habaar qabtaad imika leedahay?
Saacaday saa ii baraysay dhahda anaa kaxaynay ka mas-uul.
Marka adigu ma carruur baad isku aaminaysa inanka waad og tahay inaan tuhayn karaysa ilaa maaha e.
Dee soo Ilaaliso.
Maxaad adigu maxaa adiga kaa reebay? Ilaa ma inantaa soo kaxaystay mise adaa heerkooda ka soo kaxaystay? Hiba cidda soo kaxaystay inanka waayo?
Anaa soo kaxaystay.
Markaad soo kaxaystay sidaad uga hadhay markaa sidaad inantaada yar ugu aamintay? Aabe, xaw kaaga hadhay inanku? Xaggaa kaaga luma?
Isla aabayste ha sheegto ba.
Halku kaaga luma, ii sheeg.
Aaba, suuliga gal baan ku yidhiyo mooyi.
Soodiga anigu lahaa anigana suuliga anaa galay.
Dee maya hooye, suuliga haa, dee suuliga anaa galay.
Marka maxaa marka xaw qabtay? Xaggaad kaga sii tagtay?
Garanayaa dee.
Mas-uuliga hortiisa kugu taagnaa?
May kaxaysato ila waa ninkeedii.
Mas-uuliga ku hor taagnaa?
Aaba, ninka mas-uuligaan la galaa haa, hooyana waan la yaabay.
Way aabe, lama geli sidee halkaad ku reebto?
Dee sii fadhi baan ku yidhi, suuligaan yaro gelayaaye.
Dabadeetana?
Suuligii markaan galayna ninkii meeshii isagoo ka kacay baan arkay. Maxaan sameeyaa markaa?
Aniguba meesha.
Ugumaad soo noqon ba?
Ugumaan soo noqon dee.
Ma garanaysaa meesha, aabo?
Dee aaba, anu maxaan ka garanayaa? Hotel baydan wax ka cunayna, meeshuna waa Jigjigaan, ma kala garanayo.
Magaciisa ma garanaysaa?
Ma garanaya maya anu hoteelka magaciisina.
He.
Midda kale, sii yar fadhi baabaan ku uriyey, isaga balaayada eriyatay waa maxay aabo? Isagaa ujeedo kale lahaaye.
Ujeedana ma lahayn, ujeedana ninkan idii garan maaye. Hadduu ujeedo leeyahay ma soo raaceene.
Naana ay bilowday baan ka yaabay.
Naanaada ma aha ee adiga weeyi. Inanteer waxbaa ku dhexe, waa argagaxday oo qofkii dhammaaya lagu daray baa ka lumay.
Amba waan argagaxsanay oo
Oo qof aanay wadi karayn baad ku darta oo adigaagii weynaabaa ka hadhaya oo mudayacadahi baa
War wax walba.
Mudayac baa ta.
Wax walba.
Oo qof lagu aamino ma tihi.
Haye, waa run.
Sidaa ta.
Ii keeno ninanka, wax walba i dhaho, ii raadi.
Xagaan ka raadiya anugu? Adigaagii baa waaye wadey. Maxaad imika war ma kuu sheegaa? Heerkii maad la hadasheen adina ka soo kaxaysteen?
Heer maxaan kula hadlay marka?
Afkiinaa laba liid saara.
Miyaan waalana?
Juuq yaan kaa maqlay adigana aya.
Haye aabo.
Cid allaa cid aan arkaa kala hadlayna ma jirto. Inankaa intaan ama soo waayo ama soo helayo, cid aad la hadli kartaan ma jirto. Dowladda maad la hadasheen iyo dadkan iyo waxan iyo qabaleeyadan iyo meelaha miyaad tagteen? Ila qofka luma dowladda la weysiiyaa.
Dowlad ban garanay magaalada.
Dowlad bay garanaysaa. Hataa maxaad la dhoodhooleed haddaan dowladda iyo dadkoo dhan kala garanayn oo aad dadka dadkooda intaas saa usoo xamaarto dhuhdaa la haysa?
Afkaagu maanta wuu furan yahay inankaa ninka waxaad doontada dhaho.
Niman baa ila socda, halkaasaan ku ballamiyaan ku yidhi ila doonaya daaftaa igu sugayey, halkiina fadhiya, cidna kala hadlina. Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiiba le moogta. Walaal, taangi biyood baanu doonayno oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsana, marka kuweyn baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10, haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifana waa ku hayaa, isagoo taagan waa ku hayaa.
Haa.
Soo taag taagaa baan doonaa.
Kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax.
Ka 10-ka.
10-ka waad ka heshay?
10-ka, haa.
Waa si fiican.
Haa.
Marka waad ii qiimanay, fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiistaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Ha.
Markaa waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa oo ku haynaa dhammaan fitniskii beebabka isku keenay, isku wada xidhayay, nooc kasta ay ahaadaanba.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka marxaba, beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baan u imanaya. Warabtow, dumarkii aniga imika u tegey.
Sax.
Anna de aniga imika magaalada soo galay.
Waa garta.
Iminka waxaan sibalinaya wax xog hortiinankii ma hayaan.
Ilaa hadda lama hayo.
Haa.
Sax.
Wax xog ahay ka hayaana ma jirto.
Sax.
Xitaa ti yarayd meel ila soo gaadhay inankaas, meel alaale meel ila soo gaadhay.
Sax.
Ma garanayo ina magaalada dee qof kala garanaya maaha.
Okay, garan mayso.
Haa, meel hudheelo hun baan is yidhi xamaamka galbay tiro, dabeetana ha kursigaan tiga uguma soo noqon.
Sax.
Abtow, saynu yeeli karnaa? Maxaynu qaban karnaa?
Waxaa inoogu dhaweynu samaynaynaa.
Haa.
Horta qabaleygaynu tegi.
Haye.
Riboodka iyagaynu siinaynaa.
Waan garta.
Kolley magaalo ku dhex lumay.
Haa.
Kolley laamaha Waa laamaha amnigun baa gacanta ku qabanaya.
magaalada dhexdeeda wey.
Marka qabaleyga inoogu dhaweynu hadda u kici, qabaleynigu tegaynaa, riboodkaynu siinaynaa, saasaynu ku helaynaa insha Allah wiilka.
Haye, qabaleygii ugu dhawaayo ku dhex ku aglumay baynaa garanayn.
May, waa caadi, qabaleyga hadda inaga inoogu dhaweeye xaafadeenna ah un baynu qabanaynaa. Haddii saasaynu ku helinaa, iyagaa riboodka bixinaya.
Iyagaa
Iyagaa isu sheegaya, iyagaa isgaadhsiinaya.
Abti, nigeen.
Saasuu kusoo dhawaa kici haya.
Salaamu calaykum taliya.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fiican tahay?
Ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
Khayr weeyaan.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Waa dhow, waa dhow taliya, nabad.
Nabad iyo khayr. Soo dhawow, maxaan kuu qabanaa?
Waxaa taliya doonaya inay qabataan.
Haa.
Nin baa naga lumay.
Haye.
Ninkaasi wuu naga lumay oo nin qariibana magaalada uu ku ahaa Jigjiga, Hargeysuu ka yimi.
Waaya.
Anna iminkaa baa soo gala.
Waaya.
De waxaanu doonaya taliya ninka nala doono oo nalala raadiyo.
Imise cishuu maqan yahay?
Ninku wuxuu maqan yahay iminka muddo adigu 24 saacadood waa sii maqan yahay.
Haa.
Ninkaa lama hayo.
Waa sii maqan yahay.
Haa.
Okay.
Magaalada dhexdeeduna ku lumay.
Magaaladan Jigjiga?
Haa. Haa.
Oo marka hore markuu dee Hargeysa ka soo baxay toos buu Jigjiga u yimid?
Haa, dumar baa waday.
Dumar baa waday.
Haa.
Waayahay, bal siduu u eg yahay midabkiisu?
Ma ninku?
Haa.
Allah, ninku waa nin ma horta ninku horta dumar baa ninka waday.
Haye.
Ninku nin lumi karaba Ma ahaye, waa nin un adigu dumar iyo maanta hesho iyo talaxumo oo hablo yaryar iyo adigu gabadh iyo waxbaa waday.
maaha. Haye.
Oo dumar baa socday. Ninku waa nin Jigjigiba qarinayso maaha, waa nin baaxadiisa la yaabayo, nin buuran, hilib u dhashay oo qara weyn.
Markaa siduu u lumay dee?
Wuxuu lumay, wuxuu lumay si gabadh looga lumo un adigu buu lumay oo gabadh un yar unbaa waday. Dabadeetana ninkuna maaha dadka hadla ee hadalka badan, oo inamadan yara hadalka yar ee adigu hadalka ka xanuunsaday weeyaan.
Macnaha Wuxuu baahiyaha gaarka ah buu leeyahay miya?
Yarahe, haa. Ma Oo haa, oo aan ku badnayna adigu aan hadlayn waxba, hadalkiiba wuu fahmaya waxaad ku tiraahdo, waanu soo celinayn.
Aan hadlayn. Waaya.
Inta badan.
Da'diisu waa intee leeg bu jira?
Adigu waa 20 jir far weyn, 20 jir dadkan farta weyn, qarada weyn yaa lafta.
20 jir farta weyn.
Afar waaweyn ku qoran wey.
Waxaa kalean ku weydiiyey magaciisa.
Amiir baa la dhahaa taliya.
Amiir.
Amiir Xasan Muuse.
Amiir Xasan Muuse.
Xasan Muuse.
Magaca hooyadii?
Hooyadii Farduus.
Farduus. Tilmaamaha boolisku wax ku raadiyaan waxaa ka mid a waktigii ugu dambeysay labiskii u xidhnaa.
Dee taliya dharka u xidhnaa adigu dhar unbuu xidhnaa, dee inan yar baa wadayo.
Haa.
Dharkiisi ma garanayo, laakiin adigu dee dhar la wuxuu xidhnaa dhar.
Waaya, haddaba sawir ma ka haysaa?
Sawir waa helaya.
Waad helaysaa.
Ha.
Haye.
Sawirkiisa.
Ha, sawirka Waa tilmaamaha ugu muhiimsan.
Dee horta intay waa runtaaba. Dee Intaynaa daalin ba halkan aynu ninka ka helayna. Ninku waa ninkan. Ninku waa nin caqiiba lehoo. Dumarun baa dayacay taliya waka ninku.
Ha. War ninkani hooyo, war ninkani Ninkani waa nin miisaan le wey.
Ninku waa nin miisaan leh.
Ninkani nin qarsoomi kara saad sheegtay.
Nin qarsoomi kara,
Nin qarsoomi kara maaha.
Ha. Carruurtaa garanaysa haddii imika inuu sheego sawirkiisa tusno.
Ninkan haddii la arko. Ha, okay. Sawirka waad
Waan kuu diraya.
Waad ii soo diri.
Waan kuu dirayaa.
Qaybtayada waxaan u gudbinaynaa qaybtayada la yidhaahdo command postiga ama xogta, waaxda xogta, afka qalaadna obiga loo yaqaan ayaanu gudbinaynaa. Sawiradana waan baahinaynaa. Barta boolisku wax ku qoran, pageka booliskana Waan soo dhigaynaa.
Waa la soo dhigaya.
Waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay annagana nagu guuleeyey.
Aamiin.
Idinkana aan maalinta maanta xigta ama saacadda saacaddan xigta aan farxadda idinla wadaagno ayaan idin rajaynaynaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay, Marka idinkaa la soo hadlaya.
Soo dhawaada, waan idinla Aad iyo aad.
Adinku meela soo Lambarkaygana waa haysaan.
Ha, annaga kula soo hadlayna.
Waa kaakaa ku qoran.
Lambarkiina waa Ha.
Waa tali, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay isku soo guuleeyey.
Ilaahay nagu soo guuleeyey.
Ay ay.
Idinkaan idin Ha.
Sidii baan idinka war sugaya. Hay.
War waxaan fiir wuxuu sameynaya ooba iska ciyaaraabe.
Booska intuu sabxeen shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, shan property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn.
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, waxaan ka caawinaa.
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid bataa gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayaddii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuuleedku waa intaasoo shay ma tirin karabe. Tan dhinaca u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhigii cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaan soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis.
Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Kalamaanahan idin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Waa soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.